Walaalkeen Bilaal Bulshaawi, madaxweynihii TikTok, caawa dibley hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dhaawacday isaga iyo wiil kale oo la socday oo Kazoorla lagu magacaabo. Waxaa lay sheegay in dhakhaatiirta caafimaadka ee gacanta ku haysa dhaawaca Bilaal Bulshaawi ay sheegeen in xaaladiisu ay fiican tahay oo dhaawiciisa uusan ahayn mid khatara. Waxaana la sheegay in xabaddu ay madaxa ka sartay, inkastoo dhakhaatiirtu ay hadda ku dadaalayaan in xaaladiisa lagu soo celiyo si normaal ah oo ay caadi ku soo laabato. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ka welwelaysana hadda waxaa lagu soo warramayaa in xaaladiisu ay roon tahay oo wax khatara aanay jirin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta channelka ee ku xiran meel kastoo joogtaan. Wallaahi waa arrin aada iyo aada u naxdin badan. Walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo dhaawac kusoo gaaray magaalada Muqdisho xalay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu caafiyo, Ilaahay caafimaadka sareeca qaba ha siiyo wiilkaas yaroo bulshada ka qoslin jiray. Wiilkaas Xamar ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, meel ka aadin. Dhalinyaradii wadanka usoo baxday haddii la laaynayo, qofkii caan noqdo, qofkii kale oo wadanka wax u taraayay, bulshada Soomaaliyeed caawinayay, haddee dhibaatadaas ku dhacdo, wallaahi waa arrin naxdin leh iyo murugo. Walaalkay Bilaal Bulshaawi, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta waxaa ka codsanaya inay usoo duceysiin meel walboo joogtaan. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad kheyr qaba Ilaahay uga baryeynaa. Gacanka xaqa daranaa dishay, Allaha caafiyo Bilaal Bulshaawi. Usoo duceeya Soomaaliya meel walboo joogtiin.
Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ka welwelaysana hadda waxaa lagu soo warramayaa in xaaladiisu ay roon tahay oo wax khatara aanay jirin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara oo si share gareeya, saaxiibayaal.